Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijka Codka Haweenka, balse caawa waxaad odhan kartaan barnaamijka Codka Haweenka iyo weliba xildhibaankii maxaa iska soo galay? Laakiin xildhibaanka, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaah, oo aanu ku booqanay xarunta golaha wakiilada, ayaa waxaanu isaga ka wareysan doonaa arrimaha siyaasadda haweenka. Xildhibaanku waxau ahaa guddoomiyaha guddida qoondada haweenka u qaabilsan dhinaca golaha wakiilada, isagoo ku howlanaa sidii ay haweenku siyaasadda uga qeybgeli lahaayeen. Sidoo kale dhinaca qoondada haweenkana aada iyo aad uga howlanaa intii hawsha qoondada haweenku ay raadinayeen ay socotay hawsha. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa haddaba: maxaa uga hirgelay qoondadii haweenkay ku guda jireen, maxaanse uga hirgelin marka loo eego dhinaca siyaasadda iyo arrimahaasi qoondada haweenka intii uu guddoomiyaha ka ahaa Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba arrimahan haweenka? Ugu horeyn, maadaamuu ahaa guddoomiyaha guddidaasi, imise xubnood ayay ahaayeen ayaan weydiin doonaa Ibraahim. Waxaa filayaa wax fara badan ayuu kaga warami doonaa arrimahaasi intii uu ku guda jiray. Soo dhowow marka hore Ibraahim, kula soo dhawow barnaamijka TV-ga qaranka iyo barnaamijka Codka Haweenka. Bal arintaasaad nooga warami doontaa intaad haydeen. Waxaana kuu raacin doonaa, waxaa jirtay 2019-kii markii ugu horeysay ee aad qabanayseen shirkii ugu horeeyey eed kaga hadlayseen arrimaha qoondada haweenka, waxa uu ka qabsoomay magaalada Boorama. Maxaad ku lafagurteen waqtigaasi aada hawshaasi aada guda gashay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda barnaamijkan daadihiisaba aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaan jecelahay marka hore inaan fursaddan maanta kelmad yar uga faa'iidaysto doorashada 31-kii May dalkeena uga qabsoontay, inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba aan hambalyo halkan uga diro, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday in uu laba doorasho oo isku lamaan, beesha caalamka iyo cid kaloo ka caawisay dhaqaale ahaana aanay jirin, uu u badheedhay inay xukuumaddu kharashaadkeedii, hawsheedii iyo arrimaheedii amniga iyo diyaargarowgeedii ay qabato xukuumaddu. Madaxweynuhu arrintaasuu ku dhiiraday, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Guul taarikhiyana way noqotay oo Somaliland gaadhay, beesha caalamka iyo goobjoogayaasha caalamka ee yimidna ay qireen inay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah. Bulshada reer Somaliland laftirkeeduna ay aada ula socotay, in badanna ay ka dharagsanaayeen, ilaa maantana aad ka warhayso in ay qirayaan oo sheegayaan inay ahayd doorashadii ugu hufnayd ee qarankan soo martay. Hambalyadaas waxa la leh madaxweynaha dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga sugayay. Waxaa kaloo la leh dhammaan shaqaalihii komishinka doorashooyinka qaranka ee kala duwanaa iyo ardaydii jaamacadaha ay ka shaqeynaysay. Sidoo kale waxaa hambalyadaa la leh bulshaweyntii sida mugga le ugu soo baxay safafka iyo maalintii codbixinta inay cadceedda u taagnaadaan, u samraan, buuq la-aan iyo rabash la-aanna ay ku codayaan. Dhammaantoodba hambalyaan la soo koobi karin baan halkan u marinayaa. Waxaan u sheegi lahaa bulshada, golaha wakiiladuna waa 82 xildhibaan, golayaasha deegaankuna waa kala duwan yihiin. Xubinta golaha deegaanka ee soo baxdaa waxay matashaa degmada, ma matasho qabiil, qolole ma matasho. Baryahan dambe waxaad moodeysaa intii hore inay si qurux badan doorashada noogu socotay, laakiin in markii doorashadii dhammaatay ee natiijooyinkii hordhaca lagu dhawaaqay, social mediaha in si xun loo adeegsaday oo laga dhigay qabyaalad, laga dhigay oo loo bedelay oo reera laga dhigay. Waxaan idiin sheegayaa, xubinta golaha deegaanka reerkiina inaad daacad u tahay aad u shaqeynaysa lagu dhaarin maayo. Waxa lagu dhaariya waxa weeyaan Dhaartaa dastuuriga ah ee qaranku tilmaamay degmadiisa iyo dadkiisa inuu daacad u yahay iyo dalkiisaba uu si siman iyo cadaaladna ugu shaqaynayo. Sidaas darteed waxaan odhan lahaa, sidoo kalena golaha wakiilada xildhibaanada soo baxay 82-ka ah gobolkii ka soo baxeen oo keliyaba matalaan, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay matalaan. Waxaana lagu dhaaranayaa iyaga laftirkooda dhaarta dastuuriga ah, waxaanay matelayaan bulshada reer Somaliland daraf ilaa daraf. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedin lahaa in ay cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo reer hebelnimada social media sida xun u haysata ay ka daayeen doorashada. Doorasho fiican bay noo dhacday. Doorashada inaan xajin loo yeelin, inaan la fool xumayn. Markaa dhalinyarada social media isticmaalaysa markii hore kambeynada ay ka isticmaalayeen ee kambeynka xildhibaankii doonayaan ugu ololeynayeen si fiican bay u socotay, laakiin imika intii dambe doorasho dhamaatee natiijadii hordhacayd lagu dhawaaqay, waxaad moodaa isbeddel fool xun inuu social media isu bedelay. Waan uga digaya, waxaanan leeyahay doorashadii quruxda badneed ee noo dhacday haynaga xumaynina. Arrimaha aad weydiisay haddii aan usoo laabto, runtii muddo badan baanu ka shaqaynaynay in haweenku ay kuraas u gaaro iyagu ku tartamaan dhexdooda looga sameeyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba. Markaanu arrintaa ku foognayn ama aanu wadnayna, waxaanu arkayno noo muuqatay inaanay haweenka reer Somaliland aanay bislaanin intooda badan, oo gabadh gabadh codeynaysa ay aada u yar tahay in la arkaa ama naadir tahay. Sidaa darteed waxaanu garanay sida beesha caalamka ama wadamo badan oo islaama ama Afrikaba ah ama Asia ah ay kaga gudbeen caqabadda ah inay miiskii tala dalka ka socotay haweenkii ka maqan yihiin. Waxay kaga baxeen inaan ku dayno waddamadaas, waxay kaga baxeen in koota loo xidho, kuraas loo sameeyo u gaara golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo kuraastaasina ay noqoto tartan iyaga u gaar ah haweenku keliya, sida keliya ay ku soo bixi karaan ay kaga mid noqon karayaanna ay sidaa tahay. Beesha caalamka iyo Afrikaba iyo Asiana ay soo tijaabisay. Annagoo taa ka duulayna ayaanu isku daynay inaanu samayno qoondada. Ilaa shirkii Boorame aad ka sheekeynaysaynu tagnay, xukuumadda iyo baarlamaankuba waxay ballan qaadeen in ay labaduba hirgelinta qoondada haweenka ka shaqeynayaan. Hase yeeshee may suurtogelin. Xubnaha guddida baarlamaan ka tirsan ee guddiga qoondada haweenka kuraastooda ka shaqeynayay oo aan 12 xubnood ka yareen aad bay u dadaaleen, laakiin waxay u baahan tahay, waxay u baahneed culays badan in haweenku arrintaa ay saaraan oo weliba ay xukuumadda ku saaraan iyo xisbiyada qaranka. Qofka wax doonaya haddaanu isagu culays saarin, waa adagtay in loo hirgeliyo ama loo sii daayo waxa uu doonaya. Si fiican anagoo u wadnaa oo meel fiican ay marayso, golihii baarlamaanka iyo xeerkiiba kusoo darnay, doodiisii socoto oo rag muglo xildhibaano aqoon iyo aragnimo badan u leh arrimahaasi ay aada uga doodeen, uga hadleen, oo la helayaba imika, maxaan ku dhahdaa, tixraacoodii iyo cajaladii tvdii laga duubay intaba si fiican oo qurux badan oo dastuurka iyo sharciga iyo qaanuunka waddanka u yaalaana uu ogol yahay ay usoo bandhigeen. Haddana waxaan aaminsanay culays la-aantii ka timid haweenweynaha Somaliland ee aanay saarin asxaabta qaranka iyo xukuumaddu inay keentay inuu xeerkaasi golaha dhexdiisa uu ka socon waayo, oo codkii uu ku meel mari lahaa ama golaha uu ku ansixin lahaa uu waayo xeerkaas. Saasaanu xeerkaasi ku istaagay, lagagana saaray qodobadii kootada haweenka. Waxaana jirtay haweenku in lagu qanciyey haweenweynihii u doodayey in qoondadaasi hirgasho xisbiyada saddexda xisbi qaran inay qoraal usoo saaran ay yidhaahdaan annagaa idin siinaynaa 18 kursi oo golaha wakiilada ah iyo xubno kale oo golaha deegaanka ee golayaasha deegaanka kala duwan ee dalka ah. Taasi oo sharciyadda si loo waafajinayaba aanay isweydiin haweenweynuhu, xisbiyadana ay ka qaateen, halkaana ay kaga hadheen culayskii iyo riixidii ay doonayeen ahayd inay sii riixaan ama ay wadaan ilaa inta xeerarku golayaasha xeerdejinta ay ka baxayaan oo hirgelayaan. Qancintaa yaree fudud ee ay ku qanceen waxay keentay in xisbiyadiina markii ay la gaadhay xilligii kambeynka iyo ololaha layska dhigo waraaqihii iyo wixii loo qorayba, oo haweenkii halkaa lagu ilaawo, xisbi walibana tiradii uu sheegayay mid aada uga yar uu soo sharaxo.
Isla markaana wax maaragtay garab ah oo uu ku siinayo inay kuraasta kusoo baxaan aanay siinin haba yaraatee. Taasi waxay keentay markaasi, sida ka muuqataba iminka natiijada hordhac ee soo baxday, in haweenweynihii reer Somaliland, hadday tahay golayaal deegaan iyo hadday tahay golihii wakiiladaba, ay dhammaantood ka madhayiin, marka laga reebo saddex gabdhood oo golaha deegaanka ah oo Laascaanood, Sool baan ujeedaa, iyo gobolka Sanaag ka soo baxay, gabadh gobolka Sanaag ka soo baxday iyo laba gabdhood oo gobolka Sool ka soo baxay golayaasha deegaanka. Saddexdaa gabdhood mooyaane aan la haynin, intii kale daadku qaaday, daadku qaaday. Ha golihii wakiilada oo berigii hore annaga 2005-tii la doortay laba haweene ku jireena, maanta aanay xabadi ku jirin. Marka waxaan odhan lahaa intaasi cashar idinku filan. Jamhuuriyadda Somaliland cashar way ugu filan tahay haddii ay ka dhab tahay oo daacad ka tahay oo doonayaan in ay haweenka Somaliland ka qayb qaataan siyaasadda lagu hagayo dalkan. Intaas cashar ugu filan baan leeyahay haweenweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranka dhammaantoodba. Haween iskood intay ragga la tartamaan soo baxaya ma jirto. Haweenka reer Somaliland iyo ragguna midkoodna ma u bislaan iyadoo gabadh iyo wiil iyo gabadh wada sharaxayn in gabadha codka lagu rido. Horta guud ahaan anagoo 12 xubnood baanu ahayn oo iskood isu xilqaamay oo golaha wakiilada ka tirsan, isla markaana guddoomiyaha golaha wakiilada uu warqad digreeto ah ku soo saaray hirgelinta kootada haweenka ee kuraasta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaan waxyaabaha aanu shirka 2019-kii ee Boorama ka qabsamay aanu kaga hadalay ama lagu lafagurayna waxaa ugu waaweynaa caqabadaha hortaagan haweenku inay ka mid noqdaan siyaasiyiinta talada dalka gacanta ku haysa ama miiska lagu jarayo go'aamada masiiriga ah inay kasoo qayb galaan, sida xeer dejinta qaranka iyo golayaasha deegaanka degmooyinka dalka. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa halkaa lagu lafaguray ee lasoo sheegay inay hortaagan yihiin dhaqanka ayaa kow ka ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa bisayl la-aan aan bulshada reer Somaliland u bislaanin inay gabadh codayaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa siyaasiyiinta dalka ama xisbiyada qaranka hagaysa oo aan u arkaynin in gabadhu cod u keeni karayso oo uu kursi luminayo ama uu khasaarinayo haddii uu gabadh soo sharaxo. Marka waxaa marka caqabadihii lasoo taxay oo dhowr iyo toban ahaa la isdaba dhigay, xalkoodii baa la raadiyey. Sidee looga gudbi karayaa? Maxaa xal u noqon karaa arrimaha? Xalkoodii wuxuu noqday in kooto gaar ah ama kuraas u gaar ah oo 82-ka baarlamaanka laga jaro, 18 dumarku ku tartamaan, inta kalena ay raggu ku tartamaan loo sameeyo haweenka. Sidoo kalena golayaasha deegaanka iyagana tiradooda marka la eego degmooyinka A iyo B iyo C way kala duwan yihiin, mid walba 20% inuu dhiganta oo waxa ugu yar ah in loo jaro haweenka oo iyagu dumarku gaar ay ugu tartamaan. Taasi waxay keeni kari lahayd in dhammaan ay ka dhex muuqdaan haweenku golayaasha deegaanka dalka iyo golaha wakiiladaba. Marka caqabadihii markii laga soo sheekeeyey, xalkeediina saasuu noqday. Marka annagu go-aankaasaanu qaadanay, xukuumadduna way nala qaadatay, madaxweyne ku-xigeenkaa nala saxeexay oo kasoo qayb galay iyo xubno badan oo wasiiradiisa ah. Hase yeeshee arrintaasi may fulin, waa dhicisowday. Haweenkii pressureka aan ugu talagalnay inay saaraanna waxay ku qanceen saddexda xisbi qaran oo ka shiray, isla markaana u sheegay haweenka inay 18-ka kursi ee la doonayo kootada in loogu xidho haweenka ay soo sharaxi doonaan, kuraastana ay haweenku soo bixi doonaan, ay siin doonaan. Ismay weydiin haweenku sidaynu kusoo baxaynaa, sideena lagu siinaya kuraasta, sideenu tartanka u gelaynaa. Way ku qanceen. Qanacaasina wuxuu keenay in xeerkii golaha wakiilada yaalay ee doodiisu socotay la joojiyo, la hakiyo ama qodobadii kootada ahayd laga saaro oo halkaa kaga baxan. Taasina waa ta dhalisay maanta in golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka dalkuba ay noqdaan haweenkii dalka ay ka madhnaadaan. Marka inta caqabadaasi waxaa keliya lagaga gudbaya inaan taariikhda dib u raacno, caalamku marxaladdaa wixii uu kaga gudbay aynu inaguna dariiqeedii qaadano, khaasatan weliba waddamada islaamka ah ee aynu isku caqiidada nahay. Barnaamijka caqabadaha taagana caynkaasa, dhibaatooyinka wixii ay kaga gudbeen In la raadiyo oo aynu kaga gudubnaa loo baahan yahay.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in golaha wakiilada ay ka socotay qoondada haweenka siday u heli lahaayeen, balse saddexdii xisbi ay iyagu gaar ula hadleen. Iyagu inta badan waxay eersanayeen golaha wakiilada noo ansixin waayey inaan qoondada haweenka aanu helno, xaggii xisbiyadaba kamee hadal. Markaa seed u aragtaa, sideebay iyaga laftarkooda golaha wakiiladu arintaasi wax uga qaban waayeen? Muddo badan bay daba socdeen, waqtigiina uu hayo uu soo dhawaaday. Golaha wakiilada iyaga laftarkooga ma laysleeyahay way iyaga laftarkooga way dhaliileen, way yaraysteen hawshaasi dumarka inay ansixiyaan qoondada haweenka ay u ogolaadaan?
Horta golaha wakiiladu dee laftirkiisu wuxuu ka kooban yahay xisbiyadan qaranka, asxaabta saddexdan xisbi qaran ee jira ayuu ka kooban yahay golaha wakiilada laftirkiisu. Marka kiis golaha wakiilada ka dhex socda xisbiyada qaranku heshiis ka gaadhaana, sida caadada ah ama inta badan dhacda, halkaasa kiiskaa lagu soo afjaraa, because xildhibaanadan waxay ku shaqeynayaan intooda badani go'aamadii ay isla qaateen xisbiyada qaranku. Ma aha wax kala duwan xisbiyadii qaranka iyo ama kala laba shay oo kala baxsan ma aha xisbiyada qaranka iyo golihii wakiiladu. Go'aankii golaha wakiiladu uu ku joojiyey arrinka ama uu ku diiday wuxuu ahaa mid saameyntiisa leh oo ka yimid xisbiyada heshiiskii xisbiyada qaranku gaadheen. Maadaama xisbiyada qaranku heshiis ka gaadheen arrintii kootada, waxa ay u arkeen inay tahay waxaan loo baahnayn in la sii wado, xeerkana lagu daro. Marka waxay dhahen kol haddii is-afgarad ay xisbiyada qaranku ka gaadheen sida haweenka usoo sharaxayaan iyo sida kuraasta ugu soo baxayaanba, looma baahno xeerka inuu ku qornaado qodobada tilmaamaya koota haween iyo qaabkay usoo baxayaan intaba. Marka laba shay oo kala duwan ma aha xisbiyadii qaranka iyo golihii wakiiladu. Fikirkii xisbiyada qaranku isla qaateen, golihii wakiiladuna uu ku raacay, uu la qaatay. Arrinta dhicisayday ee keentay inuu xeerku ku istaaga halka ama qodobadii kootaduna waxay daba socotuun heshiiska ay xisbiyada qaranku gaareen iyo qancii ay ku qanceen haweenweynihii reer Somaliland heshiiskaa saddexda xisbi qaran gaadheen, inay yidhahdeen 18-kiina kursi idinkaa leh, waa laydin siinayaa, heshiis baanu ku nahay, saddexda xisbina waanu saxeexnay in haweenka kuraastooda loo soo sharaxo. Arrintaas dee ma dhicin.
Maadaama uu tahay guddoomiyaha guddida ee u dhaqdhaqaaqaysay arrimaha haweenka, gaar ahaan qoondadood aada uga shaqaynaysay, xildhibaan, maxaa horumara oo aada u qabateen? Bal idinka ahaan markaynu eegno, maxaa haweenkaasi aada u qabateen intii aad ku jirteen hawsha aada usoo aad ka sheegi kartaa?
In markii ugu horreysay golahii wakiilada ee ummadda reer Somaliland matalayay doodii kootada haweenku uu golaha ka dhex bilaabmay, muddona uu socday, xildhibaano muglina ay ka hadleen. Annagu sideedaba waxaanu qabanaa waxa weyaan xeerarun maaha, anagu wax kale unu qaban karnaa, xafiisna ma dhisi karno, howlo kalena uma qaban karno. Waxaanu u samayn karnaa waa xeerar dalka lagu dhaqayo qaybtooda siday uga dhex muuqan lahaayeen. Marka waxaanu ku guuleysanay in xeerkii doorashooyinka qaranka la soo geliyo kootadii kuraasta haweenka, isla markaana xeerkii kootadii ku jirto loogu talagalay kuraastii gaarka u ahayd haweenka in golaha la hor keeno oo doodiisa ay ka bilaabanto. Wixii ugu weynaa la qabtay buu ahaa, waana halkay ugu dhoweyd in laga hirgeliyo. Ansixintii oo keliya u dhinayd, taasina waxay ku xidhnayd un loobin adag oo sii galaan haweenku, isla markaana ay xisbiyada qaranka ee xildhibaanada kasoo kala jeedaan ay ku qanciyaan, khaasatan weliba xukuumadda, in xeerka lagu ansixiyo sida ugu jiro qoondada haweenku ama soo jeedinta guddidaasi ay keentay ee dee doodeeda golaha ka dhex socoto in xeerka lagu daro, xukuumaddana culays ku saaraan, xisbiyadana culays ku saaraan. Halka ugu dhoweyd halkaas annagu awooddii intii ugu badnayd aynu keeni karaynay waxay ahayd inaanu soo qaadno qoondadii haweenka oon dhex keenno golihii wakiilada, doodiisina ay ka bilaabanto sidii loogu dari lahaa xeerka. Wax intaa dhaafsan oo qaban karaynayna may jirin. Qodobo badan oo kalena way daba socdeen oo xeerka ku jiray, oo masalan xeerkii doorashooyinka markii doodiisa socoteen doonaya xeerka in lagu daro qodobada qoondada haweenka. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii aanu ugu talagalnay inay dhiirigelin u noqdaan haweenweynaha reer Somaliland in laga dhimo fiiga laga qaadayay musharaxiinta oo iyaga si gaara loogu naxariisto, because dee ninku gurigiisa u iibinaya markuu u baahdo inuu musharax noqdo oo lacagtii laga doonaya u dhigaya, laakiin gabadhu ninku ma ogolo dee inay gurigeeda iibiso. Marka waxaan ugu talagalnay qodobada noocaas oo kale caqabada ku noqon karayana in laga yareeyo ama laga khafiifiyo oo wax fudud Ay noqoto waxay kusoo gelaysaa ama cashuurta ama fiiga laga doonayo qofka haweenka gabadha ah iyo weliba beelaha la haybsooco. Marka way fara badnaayeen qodobadaasi, laakiin almuhiim marka laisku soo wada duuduubo waxba kama noola maanta. Waxa keliya ta ee soo baxayna waxay noqotay wixii aanu ka cararayna oo ahayd natiijada soo bixi doonta golaha wakiilada iyo deegaanka dalka inaanay haween ka mid noqon doonin haddii aan loo samaynin xeerka kootada haweenka.
Xildhibaan Ibraahim, ba waxaad fariin farayso haweenkii maanta ee tartamayay, 28 bay ahaayeen, saddex baa soo baxay golaha deegaanka ah, 25na may ku guuleysan oo may soo bixin. Maxaad odhan kartaa haweenkii hanka lahaa ee doonay maanta inay golaha ka qayb qaataan, talada dalka ka qayb qaataan, ee maanta waayey? Imika golihii wakiilada 82 kuba rag bay noqdeen oo wax dumara kuma jirto. Iyaga fariin maxaad fari? Ee talabaad ee kale kuu raacinaya waxa weeyaan, 82-ka ragga imanaya ee hadda idin bedelaya, maxaa talo iyagana aad siinaysaa?
Waxaan iyaga leeyahay oon farayaa, ha ka daalina xaqa iyo xuquuqda u leedihiin sharciga iyo dastuurka iyo diintuba idin ogoshahay. Waa helaysaa qofku hadduu ka hadhi waayo, maalin baa la gaari doonaa. Ha ka daalina, inta ha ku qancina, wada baan leeyahay. Farintaan u diraya waa taa wey. Iskuna daya waxaanina cashar ka barataan, casharkaasina uu noqdo wixii lagaga gudbi lahaa caqabaddan taagan. Baarlamaanka naga dambeeya ama imika hordhaciisii, natiijadiisii kumeelgaadhka la yeedhiyey ama la shaaciyey, iyagana waxaan usoo jeedinaya aanu leeyahay, waa aragnaa in badan baynu ku dadaalay in ay haweenku xuquuqda ay ku leeyihiin qarankan ay helaan, may suurtogelin ilaa hadda. Isku dayadii xisbiyada qarankana waa aragteen inay fashilantay oo ay suurtogeli weyday inay kuraastii xaqa u lahaayeen haweenku ay helaan ee u ballan qaadeen asxaabta qaranku. Sidaa daraaddeed waxaan idiin soo jeedinaya waxa weeyaan xeer u jideeya in aa u samaysaan mooyaane si kale oo ay kuba soo bixi karayaan haweenka Jamhuuriyadda Soomaaliya caqabadaa lagaga gudbi karaaba haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan idin farayaa, halkaasaanu soo gaadhsiin annagu, waana la tijaabiyo, waa nala aragteen inaanay haweenku ku soo bixi karaynin tartanka ay ragga la tartamayaan keligood. In badan baana doodahaasi socdeen, ha tartamaan iyo kuraas ha loo xidho. Natiijadeedii maanta waa haysta, waa ka dharagsantii. Caqabadaas sidii lagaga gudbi lahaana waa inay kootada u xidhaan. Farintaan faraya waxa weeye markaa in kuraas gaar ah oo looga jaro kuraasta golayaasha deegaanka qaranka iyo golaha wakiiladaba loo sameeyo haweenka. Farintaan faraya waa xeerka oo ugu samaysaan kuraastooda in iyagu gudahooda oo keliya haweenku gaar ugu tartamaan in loo xidho. Taa haddaad samaysaan caqabadda waa laga gudbaya, haddaad samayn weydaanna weligeed saas oo taagnaanaysa.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaanu kusoo marti qaadnay oonu xarunta golaha wakiilada ku booqanay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo aanu ka wareysanaynay arrimaha haweenka iyo qoondada. Xildhibaanku waxa uu qaabilsanaa guddoomiyaha guddida, wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida u dhaqdhaqaaqda hirgelinta ka qaybgalka siyaasadda haweenka. Mowduuca barnaamijka ayaa, daawadayaal, waxa uu ahaa maxaa uga hirgelay maadaamuu ahaa ee guddoomiyihii arrimahan qoondada haweenka ee siyaasadda ee u qaabilsanaa isagu guddida dhan, maxaa uga hirgalay waxyaabihii uu qabtay ama guddidoodu ay qabteen, se maxaan uga hirgelin? Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa dhinaca kamarada inta Ilaahay ka sokaysa Cabdicasiis Cali Nuur, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaad ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo.
Nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.